Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu maanta daafuray imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada Puntland. Wariyaha iyaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Imtixaanka shahaadiga ah ee sana dugsiyeedka 2018 2019 oo ka dhacaya dhammaan gobolada Puntland ayaa waxaa maanta u fadhiistay ku dhowaad 16,000 oo arday oo isugu jira fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka 12aad ee dugsiga sare, waxaana qaadistiisa ku howlan in ka badan 1000 howlwadeen iyo agabkii uu u baahnaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyeen xubno ka tirsan golayaasha dowladda ayaa imtixaanka si rasmi uga daafuray dugsiga sare ee Gambool oo ay sanadkan imtixaanka u gelayaan in ka badan 500 oo arday. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa ugu horreyntii tilmaamay in wasaaraddu doorkeedii qaadatay lana joogo wakhtigii ardaydu ay ka rumayn lahaayeen hamigooda.
Waxaan rajaynayaa insha Allah guud ahaan ardaydaas 16,000 ku dhow inay si siman u guulaystaan. Waa bil Ramadaan, waa bil cibaado. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay imtixaanka u fududeeyo. Waxaan rajaynaynaa tartanka aad kula jirtaan Geeska Afrika iyo guud ahaan ardayda kale ee caalamka ee dhiggiinna ah, insha Allah inaad noqotaan kuwii aanu ku faani lahayn.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si rasmi ah u furay imtixaanka ayaa tilmaamay in sanadkan uu ka duwan yahay sanadihii hore, loona baahan yahay in laga wada qayb qaato sugnaanta imtixaanka.
Waxaan rajaynayaa ardada cadadkan la-eg oo maanta fadhida oo sida habsamida ah iyo qorshaha loo dejiyey ku fuli doonaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu imtixaankan ku dhammaado guul iyo ardada u fadhida oo aan u rajayno natiijo wanaagsan. Waa meel lagu tartamayo, tartan ma sahlana, waa meel laysku dhaafayo, laakiin waxaan rajaynayaa tartan caafimaad qaba oo qof walba ulajeedadiisu ay tahay inuu isna ismiisaamo, wasaaradduna ay miisaanto. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dhulka Puntland oo aada u ballaaran, sida hadda la sheegaya min cirif ilaa cirif, oo ay meelaha qaybtooda ay laga yaabo inay 1000 kilomitir iyo wax ka badan isu jiraan, duruufo kale adag ku jiraan, dhul aada u fogfog oo ay dhici karto in imtixaanada doonyo lagu geeyo oo baabuurta iyo jidadku ay geli karin ay jiraan, in kulli ay wasaaraddu ku guulaysatay inay imtixaanada saacaddan maanta la joogo, hadda aan halka joogno, ay kulligood wakhti isku mid ay ka fulayaan. Runtii Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa, waana guul ay wasaaradda waxbarashada ee Puntland gaartay oo runtii tijaabo iyo tusaale u noqon doonta geyiga Soomaaliyeed dhammaantiis. Waxaan rajaynayaa dhammaan waalidiinta, ardayda, macallimiinta, kormeerayaasha, sanadkan wuxuu noo leeyahay macno ka duwan macnayaashii hore, in sistamka imtixaanka qorshaha uu ku socdo aad ku guulaysataan, inaad muujisaan ilbaxnimo, inaad muujisaan dad nidaamka u hoggaansan, in waxyaabaha ka dhacdhacay hadda dowladda federaalka ah dhibaatooyinka laga sheegayo oo kale ay nagu dhicin mas'uuliyaddaas. Waxaan aada uga mahad celinayaa intii imtixaanadan ay socdeen, waxaa lay sheegay hal magaalo in mar si khasab ah lagu jabsaday, iyadana imtixaankii la bedelay, marna liig iyo imtixaan baxsaday ama imtixaan suuqa galay uusan jirin.
Intaas kadib wasiirka waxbarashada oo weheliyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa kormeeray xarumaha magaalada Garowe ee imtixaanku ka socdo, isagoona ugu dambeyn ka warbixiyey qaabka imtixaanku uga bilowday guud ahaan gobolada Puntland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii shanaad 2019-ka, waxaa guud ahaan gobolada Puntland oo sagaalka ah ka bilowday imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalada 12aad ama form fourka ee dugsiga sare. Guud ahaan ardayda imtixaanka gelaysa waxay ka kooban tahay 15,892 arday oo isugu jira labadaas nooc ee ardayda ah. 5,005 arday waa ardayda dugsiga sare ee fasalka form fourka, 10,887 ardayna waa fasalka sideedaad. Imtixaankan waxaa ka qaybgelaya oo ka qayb qaadanaya ilaalintiisa kormeerayaasha imtixaanka, tiradooda waxay dhan tahay 794 ilaaliyayaal ah. Kormeerayaasha imtixaankuna waa 130. Imtixaankan guud ahaan waxaa ka qaybgelaya dhammaan hay-adaha kala duwan Puntland ay ka kooban tahay ilaalintiisa, nabadgelyadiisa iyo ka qaybqaadashada guud ee imtixaanka kan.
Imtixaanka kani waa hawl qaran, hawsha qaranna Puntland oo dhan baa ka qayb qaadatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ardayda imtixaankan gelaysa iyaga iyo waalidiintooda iyo dhammaan Puntland inay ku guulaysato.
Ku dhowaad 16,000 oo arday ayaa u fadhiisan doonta imtixaanka sanada kan oo kusoo beegmayay xilli Puntland ay diiday ka qaybgalka imtixaanka ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo dhowaan hakad la geliyey kadib markii uu suuqa galay. Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.